Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin halkan wada Uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kalfadhigii ugu horeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka furmay. Buuq ayuuse ku bilowday kadib markii xildhibaanadu ay diideen talo uu soo jeediyey guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxay yihiin 10-ka xubnood ee lasoo magacaabay ee laga soo dhex xulay baarlamaanka Soomaaliya iyo shaqada ay qabanayaan iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya? Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa aqalka sare oo iyana dood xasaasi ah maanta ay ka dhacday, iyadoona qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare markaas ay keeneen doodo waaweyn. Xilli qaar badan oo ka mid ah saraakiisha NISA la sheegaya maalmihii ugu dambeeyey inay diideen ka qaybgalka xafladii dhaarinteed ee Muqdisho ka dhacday, ayaa waxaa maanta kalfadhigii baarlamaanka ee furmay lagu dhaariyey Cabdulaahi Kulane oo dadka qaar ay u yaqaanaan Kulanajiis. Halhal ayay u muuqataa inay hadda kusoo gelayaan baarlamaanka xubnihii NISA ee kutalada ahaa. Waxyaabaha kale ee daawadayaal aad maqli doontaan waxaa ku jiri doonaa maxay ka dhigan tahay murashaxnimada Cabdirashiid Xidig ee xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Danina waxaa lagu soo warramaya inuu ka naxsan yahay sharaxaadda Cabdirashiid Xidig, dadaalse waxa uu ku bixinayaa ka hortegista damaca ninkaasi. Wararka kale waxaa ku jiri doona madaxii AMISOM ee Soomaaliya oo lagu wado inuu iscasilo kadib cadaadis kale oo kaga yimid ra-iisul wasaare Roble. Wararkaasi xogod ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood xasaasi ah waxa uu ka yeeshay qaabka ugu horeeya ee loo gudagelayo howlaha shaqo ee baarlamaanka. Kulankii ugu horeeyey ee kalfadhiga koowaad ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku bilowday diidmo lagala hortegay guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka Cabdisalaam Axmed Liibaan Dhabancad. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa diiday tala soo jeedin ka timid guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka, taasi oo ahayd inuu soo magacaabo 10 xubnood oo noqonaya guddiga qabanqaabinta doorashada guddoonka golaha shacabka, isagoo xildhibaanadan u jeediyey codsi ah in ay odaytinimadiisa ku ayidaan inuu isagu soo xulo. Dood arrintan ka dhalatay ayaa codkii loo qaaday waxay xildhibaanadu diideen in guddoomiyaha kumeel gaarka uu soo magacaabo guddiga doorashooyinka ee guddoonka, waxaana markaasi kadib Danjire Dhabancad uu xildhibaanada ka dalbaday haddii ay diideen tala soo jeedintiisa in beel weliba laba xubnood ay soo dirsato. Isla fadhiga inta lagu guda jiro ayaana lasoo dirsaday. Arrintan ayaa haddana waxay dhalisay xaalad kale, iyadoona xildhibaanadu ay ku qasban yihiin in ay beelo isu raadsadaan oo kulamo iyo weliba doodo hoose ay galaan, iyadoo deegaano kala duwanna laga soo doortay oo aan la ogeyn sida ay ugu heshiin karaan. Taas waxay keentay in shaqo culus ay galaan xubnihii baarlamaanka. Ugu dambeynna waa ay iska soo dhex xuleen 10-ka xubnood oo qabiil welibaahi oo Soomaalida waa nidaamka wax qaybsiga 4.5-ta ay laga soo xulayo laba xubnood, xitaa beelaha loo yaqaano Bontifeefka oo iyana laga soo xulaya laba xubnood. Haddaba xubnaha lasoo xulay ayaa waxa ay kala yihiin Cabdulaahi Rooble oo Puntland laga soo doortay, Maxamed Xuseen oo Somaliland laga soo doortay, Cabdirasaaq Cumar oo Hirshabelle laga soo doortay, Xuseen Maxamed Nuur oo Galmudug laga soo doortay, Xaaji Cali Maxamed Nuur oo Koonfur Galbeed ah. Sidoo kale isla Koonfur Galbeed waxaa laga soo xulay Maxamed Abuukar. Dahabo Suuso Maxamuud oo Hirshabelle ayaa laga soo xulay, beelaha Bontifeefka ayay matalaysa. Qaasim Cilmi Seed waa Galmudug isna. Sidoo kale Cumar Shariif Jeeg beelaha Banaadiriga, Nasro Mahdi Caraale iyana Jubbaland ayaa laga soo xulay. 10-kaas xubnood ayaana iyagu gudagelaya qorshayaasha shaqo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dooda ay ka yeelanayaan in la gudagalo doorashada guddoonka rasmiga ah ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Doodan ayaa iyadu waxa ay tahay mid lasii ogaaba, iyadoona dad badan ay leeyihiin guddoomiyaha waxa uu doonaya markaasi in booska ama ballanqaadyo xalay dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaare Roble maanta uu fuliyo, laakiin xildhibaanadu waa ay ka hor yimaadeen. Xalay kulan ayuu la yeeshay ra-iisul wasaare Roble xubnaha iyagu ka socda aqalka sare iyo aqalka hoose, waa guddoomiyaasha kumeel gaarka ee labada aqale. Ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare markaasi uu kala hadlayay arrinta ku aadan qaabka doorashada ay u dhaceyso, iyadoo Roble markaana uu ka ilaalinayo xilka guddoomiyaha baarlamaanka dadka sida dhow markaasi ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama iyagu sababi karaba in uu soo laabto. Haddii aanu eegno ee dhanka aqalka sareyana, doodtaas la mid ah ayaa taagan, iyadoona xubno guddiga laga soo xulaya ay u gudageli doonaan doorashada guddoonka aqalka sare. Labada aqalba waxaa ka go-an inay gudagalaan doorashada, islamarkaana la doorto guddoomiyaasha rasmiga ah ee labada aqal si doorashadu markaasi loosii ambaqaado.
Xilli qaar badan oo ka mid ah saraakiisha NISA la sheegayay maalmihii ugu dambeeyey inay diideen ka qaybgalka xafladii dhaarinteed ee Muqdisho ka dhacday, ayaa waxaa maanta kalfadhigii baarlamaanka ee furmay lagu dhaariyey oo xildhibaanada hortooda lagu dhaariyey Cabdulaahi Kulane, oo dadka qaar ay u yaqaanaan Kulanajiis, kaas oo ka mid ah saraakiisha NISA, islamarkaana laga soo doortay deegaanada Galmudug, gaar ahaana kasoo galay baarlamaanka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Cabdulaahi Kulane ayaa ka mid ah saraakiisha sida dhow ula shaqeeya aadna ugu dhow Fahad Yaasiin iyo weliba Farmaajo. Waxaase jira weli saraakiil kale oo iyo weliba xubno kale oo baarlamaanka shahaadada qaatay, laakiin weli aan ka mid ahayn xildhibaanada dhaartay. Waxaana ka mid ah agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda NISA, Yaasiin Cabdulaahi Farey, oo isagu weli la shaqeysanaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Halhal ayay u muuqataa inay hadda kusoo gelayaan baarlamaanka xubnihii NISA ee kutalada ahaa, oo iyagu hadda u muuqanaya in ay badbaadin waayeen kursiga saaxiibkoodii Fahad Yaasiin, oo dadaal badan lagu bixiyey badbaadada kursigaasi. Cabdulaahi Kulane ayaa maanta si toosa uga qayb galay baarlamaanka fadhigiisii ugu horeeyey oo ay kaga hadlayaan arrimaha ku saabsan guddiyo la xulayo, kuwaas oo ka shaqeynaya doorashada iyo weliba xulista guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taas oo sida qorshe uu yahayna la dooranayo inta lagu guda jiro bishan Abriil, sida ay xubnaha guddigu ay iyagu sheegeen. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa marsii horeyse ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Boggiisa Facebook ayuuna ku faafiyey murashaxnimadiisa. Warkanna waxauu lama filaan ku noqday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah murashax u tartamaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Deni waxa uu dareemaya in ololihiisii taaka lama filaan ah loo dhigay. Deni waxa uu ballanqaada ka haystay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo sheegay in uu ka hortagi doono in qof reer Jubbaland u tartamo xilka guddoomiye aqalka hoose ee baarlamaanka. Xidig waxaa wata midooda musharaxiinta oo aaminsan in Deni uu uga baxay ballantii ahayd in uu midkood dhisi doono si uu isagu uu u noqdo ra-iisul wasaare ama soo xula qofka noqonaya. Sidaas waxaa yidhi gorofeeye siyaasadeed oo Muqdisho ku sugan. Miyuu Axmed Madoobe ka baxay ballanqaadkii uu siiyey Deni haddii Xidig hadda u taagan yahay inuu u tartamo kursiga guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya? La taliyaasha Deni ayaa ka fikiraya sidii ay u dejin lahaayeen istaraatiijiyad ka hortegaysa inuu Xidig ku guuleysto kursiga guddoomiyaha aqalka hoose. Deni waxa uu farayaa xildhibaanada uu soo saartay inay u codeeyaan qof kale. Taasi waxay yareynaysaa fursadda uu Xidig ku noqon karo guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale gorofeeye siyaasadeed ayaa sidaas yidhi. Waa markii labaad uu Xidig isu soo sharaxayo u tartanka kursiga guddoomiyaha aqalka hoose ee Soomaaliya. Way suurowdaa in musharaxnimada Xidig in si kumeel gaar ah uu isugu soo dhoweeyo Deni iyo weliba Farmaajo. Sidaas iyana waxaa qaba qaar ka mid dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sharaxaadda Xidig ma ahan mid cusub, laakiin dadku waxay leeyihiin haddii ay dhab noqoto inuu isku sharaxo xilkaas, waxa ay culeyskan dhabarka saaran doona madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Xidig qudhiisa wareys lala yeeshay waxaa la weydiiyey sababta uu xilkan u damaacinaya, isagoo siyaasiyiin beel ahaan ay isxigaan ay damaacinayaan xilka ugu sarreeya dalka. Waxaan rabaa in aan dadka baro guddoomiyaha baarlamaanka inuu yahay xubinta ugu sarreysa dalka ama xubinta labaad. Waxaa laga hadlayaa prime minister, soo ma ahan midkii 7da daqiiqa lagu eriyey, ayuu yidhi xildhibaan Xidig. Xidig waxa uu sheegay in kalsooni ballaaran uu ka haysto beesha uu ka soo jeedo. Waxaa kale uu beeniyey in issharaxaadiisu ay tahay mid siyaasadeed oo loo adeegsanayo in lagu dhabarjabiyo siyaasiyiinta beesha uu ka soo jeedo, kuwaas oo u sharaxan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay horumar iyo in laga gudbo saddex dhardhaar oo lixdamaadkii la dhigay, waayo waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo xaq u leh inay u tartamaan jagooyinka ugu sarreeya ee dalka, ayuu sidoo kale yidhi. Xidig ayaa sanadkii 2016kii u tartamay xilka guddoomiyaha baarlamaanka, 97 cod ayuu xilligaas helay, waxaase xilka kaga guuleystay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo hadda isagu aaminsan inuu haysto fursad ka fiican midii sanadkii 2016kii uu Xidig markan guddoomiye ku noqon karo.